Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysan. Waxaad leena waqtiga haddii wacnaado. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeena diyaarada ciyaaraha hadaana kale aad daawataan. Maantan warbixino aad u xiiso badan ayaad kugu soo gudbin doonaa. Kooxihii waaweyne xalay waxaad moodaa inay wada dheleen oo koobka EFL Cupka oo kooxa qaarkood laga badiyey. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxa waaye waxaa soo gaartay lix guuldaro toddobadii kulan ugu dambeysay. Arsenal weli waxa waaye waa laga bedeli la'yahay, shabaqeedana waa la gaari la'yahay, halka Chelsea si dhiba ay ku badiyeen isku aadka koobkaasi. Horyaalka dalka Talyaanigu isbedel uu ku yimid, dhaawacyada kooxaha soo gaara muruqa oo weli sii badanaya, iyo sidoo kalena warbixino kale oo dhanka suuqa ku saabsan hadduu aan la idmo. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed aa ila joogo oo aan rabaa inaan ka wada sheekeysano bal daqiiqadan. Ustaadii, soo dhawow. Waxa waaye maanta aad u xiiso badan yahay barnaamijkeena. Si guud ka waran 24kii saac ila soo dhaafay?
Waa dhawey Baliil, aadaan umahadsantay. Waxaa moodaa 24 saac ugu dambeysa in ciyaaro fara badan la ciyaaray, natiijooyin xiise badan ay soo baxeen, laakiin sida caadiga ahay Liverpool pressure kusii badanaa. Markaan arrinka serious waaye, 2 isbuuc, 3 isbuuc macquul waa, laakiin muddo bil ah inaa xaalad guuldaro dhexda kaga jirto wax la aqbali kara ma ahan. Waxayna la ciyaari doonaa hadda kulanka xiga Aston Villa, Real Madrid. October waxay ku dhamaysteen Liverpool Octoberta ugu xumeed ee soo martay. Marka inkastoo Arsenal Octoberta u fiican ay tahay, haddana Liverpool xaalad hadda ay ku jiraan macalinka waxaa waaye xaalad uu shaqadiisu ku weyn karo, waa halis badan.
Si fiican, ustaadii. Marka kulankaas u imaano, Liverpool culaysaa haystay kulankaasi ka hor. Waxa waaye dhowr kulana lasoo dilay, shan kulan miya, afartii kulan ay dheeleen. Muxuu ahaa tartanka? Wuxuu ahaa EFL Cup. Xoogaa madaxa isaga degsan kareen ciyaartoydiisi waaweyn awoodna si ilmo yaro soo safay. Crystal Palace kooxda oo labadii kulan ugu dambeysa kooxda aysan ka badin, ciil kuu qabta, ciyaartooydii waaweyneedba ay soo wada safeen. Slot kulankaas maxaa la gudboonaa? Ma la dhihi karaa qayb uu ka ahaa guuldaradaas?
Waa la dhihi karaa, sababta wuu wareeray. Wuxuu isdhahay ciyaartoy waaweyn waa ciyaarsi, waxba waa keeni waayene, ilmaha yararka ciyaarsiiyey. Saasay tan wuxuu kusoo dhex qariyey Robertson ciyaarayay, Mac Allister ku jiray, Joe Gomez ku jiray, sidoo kale Chiesa ciyaarayay, shan ciyaartoy gergis oo kale rag macquula dhiilay. Saa darteed marka laba mid waxay ahayd inuu dhammaan squad iska fasaxo oo ilmaha yararka intuu ciyaarsiy wuxuu ku heli karo uu ku helo, ama inuu lafaha dhigto uu dagaalamo. Xilli hadda ma jooga asiga ilma yaro ciyaarsiiy, sababta Liverpool wareersanba. Hadda kahor markuu kalab ciyaarsiin jiray ilmaha Carabao Cup iyo FA Koox waxay ahayd tartan ku jirta iyadoo tartamayso, jawi fiican ku jirtay, dhalinyaradana markaas chance la sii kara.
Way fiicnaayeen.
Kooxda markay crisis ku jirto ilmo yar laguma qaamaya bahasha. Taasaa ka maqnayd. Marka xalay ilmaha yar ku qaameeyey waana soo bixi waayeen. Mas-uuliyadda koowaad asaga qaadanaya, kow iyo laba iyo saddex asiga kusoo laabanaya eedda. Hadda xalay ayuu eedaas Wirtz ma joogin, Saalax ma joogin, Isak ma joogin, asiga la is eedaya. Marka shaxda kusoo galay iyo game plankiisa looga badiyey.
3 gool iyo 0 oo Anfield natiijo waxa waaye aad u adag waay.
Aad iyo aad.
Ismaaciil Saar oo kale Liverpool waxa waaye waaba uu iska jecel yahaba inta uu ka hor imaaday, inta goolal uu ka dhaliyo, ha ahaado Carling Cup, ha ahaado Community Shieldkii. Si guud waxaa moodaa ciyaartooygaas waxa waaye inta xataa aanan Watford ku arki jirin saas uu taagsanaa jiray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadda marka Crystal Palace kulanba Liverpool ma u balamina markad kadib?
Waxay ku noqdeen koox dhibaato ku hayd, sababto afar kulan, shan kulan ee sanadkan la ciyaareen wax guule ee Liverpool helan ma jirto. Weliba xataa macalinka lagu magacaabo Oliver Glasner wuxuu bartay qaabka Slot loola ciyaaro, difaac uu ka galayaa iyo counter attack, labadaasna wuu fahmi waa. Haddii ada difaac lagu galo maalin lagugu dilayo, difaaca adigana markaa la galaa si ay qorshaha kaga bedesho, laakiin macalin wax bedeli kara maba aha, mase u wareersan yihin.
Ustaadii, shalay waxaa tiri iyo barnaamijyadeeni lasoo dhaafayba, Slot sirta kooxdiisa kooxaha kale ay ku dili karaan asaasii sheegayba. Wuxuu yidhi waxaan ku dhibanahay foorada dhaadheer, set pieceka waa ku dhibanahay. Marka haddii uu sirtaas uu sheegayba, kooxaha kale maxaa u diidaya marka in qidadaas uun ay adeegsadaan? Brentford ogeyn.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi Sunderland Chelsea saasay ku dishay, annaga saasa ku dhibanahay. Guardiola uu ka cabaadaya, laakiin si uun uu isu xaliyaa.
In badan. Aad iyo aad.
Laakiin ninkan inuu dhaho anaga arrintaasaa ku dhibanahay, ma moodaa kooxaha kale inay dhiiranaan ay ka heli karaan?
Way u tahayba laba midba, kubadaha low block kooxaha ciyaaraan iyo set pieceka, labadaas ku dhiban yahay, waana hadda kooxaha uu ka badan lahay dhibaatada u geysteen iyo naadiga raganimo la ciyaarto difaac ka gasho. Marka asaa la raba inuu dib isugu laabto, uu dhaho maxaa horta ani maalin walba ii problemina, ani markayga aan difaac galo, markayga aan dagaalamo. Hadda Liverpool xitaa haddii la dhihi lahaa laba ciyaarto roos ka qaateen, waxbay ahaan leed, roosana ma qaataan, waan laga badinaya maalin kasto. Waxaan arkayaa maqaal hadda ee shabakadaha Ingiriiska daawacan, Daily Mail oo kaleeto, waxay leeyihiin Rodgers iyo Arne, Brendan Rodgers iyo Arne Slot isku mid waaye dheheen. 11 sano kahor Liverpool xaaladan oo kale waxaa gelishay Brendan Rodgers, horyaalay kaalin labaad ku dhamaysteen. Kadib wuxuu sameeyey Suarez kooxda ka tag, waa ka warqabnaa. Ciyaartooy fara badan oo keenay hal mar wuxuu kusoo guray kooxda sida diiwaan gasha, waa ka warqabnaa Rickie Lambert kale, Mario Balotelli, Adam Lallana, Lovren, Alberto Moreno, Origi, Lazar Markovic, toddoba ciyaartooy, lix ciyaartooy Oo cusub uu keenay.
Oo cusub.
Wuxuu isku dayay xitaa Toni Kroos iyo Falcao Iyo Loic Remy wuu rabay. Adi 10 ciyaartooy hal mar wuxuu dhahay hal koox aan dhisayo uu dhahay. Almost todoba keenay. Marka toddobadii markuu keenay, Liverpool maxaa ku dhacay? Jahwareer waxay galeen waali oo aan caadi ahayn in xilli ciyaareedka ugu bilowday in sida hadda xogta ku diiwaan gashan ninkan waxaa ku dhacday 16 kulan ee ugu horeysay, toddoba kulan oo kamid ah laga badshay.
Waaba kala bar waa.
Kala bar waaye. Waqtigina hadda Slot waqtigaasoo kale joogaa. November markii October wuxuu ku dhamaystay asagoo guuldaro ku dhacday oo Carabao Cup laga reebo. Ninkan hadda wuxuu ku dhamaystay October asagoo guuldaro ku dhacday oo Carabao Cup laga reebo.
Marka waa isku si.
Isla sidoo kale waxaa la sheegay diiwaan gashan 4-tii November Liverpool waxay aadeen Real Madrid, 1-0 Benzema kaga soo badisay. Haddana 4-ta November waxay u socdaan Real Madrid u socdaan. Waxaa isku aadan marka ninkan koox labaad gashay oo 10 ciyaartoy uu keenay uu burburshay iyo koox horyaal qaado toddoba lix ciyaartoy uu keenay, at the same time intii uu ka fasaxay. Guuldarooyinkii ninkaas ku dhacday mid lamid ku dhaceyso.
Way sii socdaan.
Marka waxaa leeyahay marka waxaa ugu sii darnay xitaa waxaa leeyahay kulankii Real Madrid oo Liverpool ka badinaysay wuxuu sameeyey Coutinho iyo Steven Gerrard iyo Henderson iyo Sterling oo 45-ta nin oo asaas kooxda ahaa uu iska fariisay, micnaha iska fariisto waxaa taraysay male markay wareerta kooxda.
Waa kana inuu saas
Xalayna sidoo kale way aad waa aragtay Liverpool Crystal Palace maalin walba ku dilaysay. Haddaa dhahda Van Dijk iyo Salah iska fariista.
Laba ciyaar maskaxda ku soo ceshan
Marka meeshan waxaa soo muuqataa le Rodgers iyo Slot inay isleeyihiin. Ma laga yaaba marka Balilo taariikhdu waa isqortaaye macalinkii horyaalka qaaday 400 milyan qarash garay in la racdeeyo, sababta Rodgers bo xilligaas wuxuu qarash gareeyay 100 milyan oo pound ku dhawaad Ronaldo u dhigmato 400 milyan lacagtii Suarez Liverpool 10 ciyaartoy kusoo qaateen.
Oo markaas lacag Si fiican.
Arrinkaas maxaa kaaga baxay?
Horta marka statisticska hadda aad noo sheegtay iyo daawadayaashaba, statistics waxaa waaye aan dheh laga qarsan karin.
Aad iyo
Waa xaaladda Liverpool hadda waxay maraysaa nimayo Liverpool ha laga leexdo beliis. Kooxda way jabtay, kooxda way jabi jirtay. Hadda waxaa waaye yaan ugu camiran, laakiin Liverpool waxyaabaha aysan mamarsiyada ku lahayn waxay tahay kooxda haddii la dhihi lahaa xataa ciyaartooyda ka tagta ciyaartooy looma qoy mamarsiya ahaa lahayd.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qodobka labaad waxay ahayd kooxda lacagta ugu badan ku bixisa waay 400 above ay bixiyeen oo suuqa iibsiga ay ku bixiyeen.
In badan, aad iyo aad.
Xidig walba oo position u baahnaayeen way soo qaateen. Dhibaatada ka daafaca ha jirto, laakiin golaayihii bedelkiisa waa la keenay, kee direena ka fiicnaaba ka lahaa.
In badan.
Marka optionkaas option wuxuu ahaa la taaban karay. Xidigihii ay direen iyo xidigaha ma isu dhigmaan? Isuma dhigmaan.
Ma dhigmaan.
Xidigahaas waxay ahayd xidig la qabsada kooxda muddo joogi kooxda haddii la keenay ciyaaray, haddii la fadhiisiiyey ku qanacsana.
Si fiican.
Hadda Elliot maalin aan baxa ma dhihin.
In badan. Ma dhihin.
Quansah waxaa arkaya xataa kulankii Bayer Leverkusen ee DFB Pokalka xalay kooxdiisa uu badbaadiyey.
In badan.
Gool loo dhalinaya horyaalka koobka DFB Pokalka ay ciyaarayeen xalay.
Aad iyo aad.
Bayer Leverkusen gool loo dhalinaya, waa lagu baxsan karay. Waxaa lagu baxsan karaa oo kale Diaz 16 kol 16 gool ku lug leeyahay. Yaa waaye ciyaartooy Liverpool joogo 16 gool 16 gool kulug?
Maba jiro, Norway ma jiro.
Maba jiraba. Marka ciyaartooydii aad dirteen iyo ciyaartooyda aad keenteen haddii la qiimeeyo, kuwii aad dirteena fiican. Nima Liverpool waxay ku fiicnaa jireen xisaabta. Ragga la keeni jiray waxa waaye inta computer loo kacsado dhalawi meesha laga shido aa la qiimeyn jiray.
Analysis.
Statistics ninkaas see waaye, waa la analyse jiray. Laakiin
Meesha saar inaan ka dhex gala Balilo pointigaas analysiska ah. Agaasinka Liverpool Hughes iyo Rodgers iyo kama aysan ka tanaasulin, laakiin maadaama ninkan season koowaad uu imaaday oo ahaa Wuxuu ahaa coach u ah, xitaa manager ma ahayn, oo la dhahay anaga analysis aan ku shaqeynaa, ciyaartoydana joogan, macalinka baxay idana ku shaqeeyaa, haddii aan qof keenayno oo fikradiisa qaadanayno, Ruben Amorim ma keenayna leh diyaar ah uu dhahay.
Aan wax weydiin.
Marka markii horyaalka la qaaday season kale wuxuu jaanis oo horyaala qaaday ii daaye tookadeeda waaye, hebel keen, hebel keen, hebel keen, hebel dir, asaa iskale micnaha tookadan, waana sababta micnaha oo Liverpool fashilka keenay.
Marka Liverpool waxay ka gudbeen tallaabo horey u samayn jireen.
Aad iyo aad.
Taasna hadda inay soo celiyaan ururta lacagta way gashay, celis male. Haddii hadda Bayer Leverkusen loo tago iyo haddii Newcastle loo tago, Ma xumo.
Ma ciyaartoyda ma xumo. Laakiin waxay u baahan tahay xitaa waxaa la dhihi karaa raggii oo hadda kahor uu soo qaatay Rodgers iyo kuwana world class players Laakiin waxaa dilay waxay ahayd shan nin oo cusub wax uma taraan.
Waqtigii waayihii. Si fiican.
Waxay ahayd laba inuu soo qaato, tiimkiis ku dhiso, sanad kale haddana laba kale kusoo dara, qaba qaba kooxda ku bedel, laakiin hal maraa majaraha uu xaabina suurtagal ma, taasoo problemka ugu Odag hadda ma dayna mise asiis ku xirantaa leedahay?
Si fiican. Maya, macalinka in la horta aan qiimeyno saddexdan kulan ama soo Horta nimanka Liverpool waxaa waaye kuma dedegaan ciyarin macallimiinta oo kooxahan kale.
Qiimeyn kale ma u harin. Hadda Rodgers aan ka sheekeynayno oo saas kooxda Liverpool u galay, seasonka ugu dhamaystay. Markuu dhamaystay kadib season kale la fiirshay, waxaa dhacday markii October la gaaray isdaba qabteen ay raacdayeen ninkii Rodgers ay ku bedeleen Jurgen Klopp.
Marka October to October la gaarsiiyey.
October to October la gaarsiiyeybo, sababto ee hal season wuxuu 10 ciyaartooy keenay, waxaa la isdhabalaha isla qabsadaan kooxdii, wuxuu Champions League la'aan ku dhacdo ka warqabnaa. Koox labaad ku dhamaysteen horyaalka u gafe. Seasonka labaad wuxuu ku dhamaystay shanaad ku dhamaystay, guuldarooyin culusa ku dhaceen. October kale markii la gaaro oo xaaladda la arkay Niyo iska baxala.
Jugta la sii socoto.
Xitaa markii la cadeynaya waxyaaba lagu racadeey waxaa ka mid ahayd Jose Mourinho oo sanadkii Liverpool ka warqabnaa gaada Anfield 2-0 Steven Gerrard ku faayay. Markaas wuxuu dhahay Jose kulankaas xamaasadu lahaabo. Mar kale haddana intuu soo laabto Liverpool 2-1 kaga badiyo, uu dhahay xiisihii labada kooxood ka dhexeeya waaba lumuu dhahay.
Micnaha macalinka meel tartami kartaa.
Oo bahdila marka.
Wuu bahdila, taasaa keentay marka inuu caddeeyo.
Aniga waxaan qiimeynaya in horta seasonka hala siiyo Inkastoo taageerayaasha Liverpool
Aad iyo aad. Wale taageerayaasha Liverpool waa soo raadin doonaan.
Maya, waxaan ka wadaa Liverpool dhaqanka.
Anigu waa kula qabaa markii la dhaho sports ahaan la dhaho ninkan horyaal uu qaaday 400 milyan kharash gareeyay, way ka wareeri kartaa.
Way ku wareeri kartaa.
Haddana dhaqan Liverpool waxaa ku naqan Chelsea oo kale maha naadi wax raacdee.
Oo lagu kala kooxda laga
At least marka hal sanadkan Slot waxay ku xiran tahay inuu macallimiinta badbaadso.
Macallimiinta badbaadiyo. Hadda marka waxay tahay macallimiinta badbaadso. Maamulkana wax marsi uma anaga wax rabtaa kuu keenay.
Aad iyo aad.
Adaga waxaan kuu deynay macallimadaada muuji. Hadda saddexdan kale ugu soo horeysa oo Man City, Liverpool iyo Man City iyo Real Madrid iyo Aston Villa Inuu ka badsado aan ugu yaraan xitaa laba kamid ah hadduu badiyaa, waxa waaye waa natiijo fiican waaye, waa arki doonaa marka.
Aston Villa. Aad.
Ustaad, markii Arsenal ahaa hadda markaan ka hadlayno goormee gool laga dhalina Arsenal?
Aad iyo aad.
Arsenal Octobertan xaalad ka duwan sida waxay ku dhamaysteen Liverpool Dawson iyo ilmo yar haddii xataa lasoo dhaafay oo balambiil la keenay, way socdaan weli.
badan. Aad iyo aad, waxaa waaye mentality way ku xirantay. Barnaamij hadday guul kuu bilaabato, qof kastaa keenta wuu guuleysanaa. Haddii guul daro kugu socotana, qof kastaa keenta waxba kama qaban karo. Bilcagsi labada kooxood isku yihiin. Arsenal Football Club oo Saliba iyo Martinelli ka dhaawacan yihiin, Declan Rice, Calafiori iyo Saka ash ahayn, haddana saasay tahay xalay u ciyaareen, waa arag 2 gool 0 ku badiyeen naadi oo Brighton adag ay u baxayeen. Sidoo kale marka la fiirsho in Nwaneri chance-kiisa wuu ka faa'iiday, sababta nin kastoo Arsenal wuxuu ogyahay maalinkii la keeno waa inuu isxurayaa. Champions League waxaan ogaa Lewis Skelly la keeno, wacdaraha u dhigay. Xalay Carabao Cup waxaa chance la siiyey Nwaneri. Marka waxaa nin walba wuxuu ogyahay haddaadan si fiican u ciyaarin boos Kepa Arrizabalaga la keeno waa Laba kulan u ciyaar Carabao Cup, shabaqiis lama gaarin, si qurux badan u ciyaaray.
Gool dhalayabe. Lagu amaano.
Naadiga waa isku toosan tahay, anaga Carabao Cup xisaab nooguma jirin, laakiin hadda waxaa muuqata Arsenal wax walba inay xisaabsan.
Afarta koob rabnaa dheheen.
Aad iyo aad.
Macnaha fiiri, labana waxaa main target waay, labana waxa waaye haddaa heli kartid waay.
Aad iyo aad.
Marka Arsenal hadda ciyaartoydii waaweynaa line upkooda xalay markaa arkay waxaan isdhahay yaa kuwa caawa Brighton ma sii daayeen, laakiin gool waa laga dheli waay. Inkastoo xalay shuruud badan oo target lix ilaa iyo toddoba lagu sameeyey, haddana wax way tari waayeenba. Marka Arsenal kule form fiican ay ku jirtaa. Bukayo Saka gadaal laga keenay, gool dhaliyey.
gool soo gaarsiiyey.
Waxa waaye ilmihi Hincapié kale aad u ciyaaray.
Aad iyo aad.
No kii la keeno masaa sheegta waa waxa waaye wuxuu isleeyahay macalinka Janis ka Janis ka hel.
Booskaaga Aad iyo aad.
Nimankii Chelsea strike Roseyka oo soo laabtay shalay, halkan waxaan kaga hadlaynay hadduu dalab soo laabtay Chelsea waxaa u soo laabtay number 9 nin fiican oo ahaa ninkaas wanaagiisaan ka hadlaynay, laakiin xalay 20 daqiiqa miyaa gudayo intuu yellow card macalinkan wuxuu ku tilmaamay stupid.
Nafis Ele, Waxaas wax oo ficil nacaseed uu sameeyay waa marka qaar ciyaartoyda
Lix roos, todoba roos inaad qaadato 15 kun iyadoo la ciyaaray.
Wax la aqbali kara maahan. Tanna way ugu sii daran tahay ciyaaryahan 2 bil la sugayo, 10 kulan maqnaa, kooxdii weeraryahan la'aan heeso oo lisdhaha kii lagu nasan lahaa intuu soo galay nin ku dhacay, nin kale haddana cusul ku dhuftay, roose qaatay.
Loo wacay isdejiyay macalinka.
Isdejiya xataa macalinkii la hadlay. Hadda raaligelin uu dhiibay, laakiin raaligelintu waxay taraysa mala. Waa inuu cashir ka bartaa waxyaabihii Jackson lagu diray kamid ah. Jackson waa ogeen roose macna dar inuu qaato kulan Newcastle, maalin kale qalad kale Club World Cup-kii uu sameeyey.
Club World Cup-kii haddana.
Marka Delap xal horta kalsoonidu macalinku qabay xitaa aad u dhaawacay. Waxaan ka cabsanay xitaa hadduu ganaxa soo dhamaysto inuu dhaho iga fadhi horta ilaa macalin wala barya laga keeno haye ama qaadan roosinta ma qaadan laga keeno. Laakiin xalay yar kale dhaho Estevao caadi maa ninkaas bal jiro.
Gitiris oo kale labadii kale Champions League waa daawanayeen labadoodaba. Hadda Giti ninkan Estevao Champions League, horyaal, Carling Wax walba goollo ku dhaliyay aragtimihiisa xal dhalinaya.
wax walba ha. Caadi maa kalsoonida uu helaa.
Marka macalinka sababta ninkaas kaad uga oo yar yahay iyo
Marka hadda waa xureysta booskiisa. Keliya wuxuu u baahan yahay in la helo Palmer. Hadduu soo laabto asiga Palmer xataa waa isla ciyaari kara. Awal Palmer iyo Chelsea mas'uuliyadda saaran, laakiin hadda Estevao uu ciyaaraya, hadduu Palmer soo laabto, João Pedro uu kala kacdo, Chelsea weli rajaan ka qabaan. Inkastoo ninkii Paul Merson ah uu dhahay Chelsea koox koobeed waa macnaha koob Carling Cup iyo Champions League dagaal macnaha koob ay yaqaan, laakiin Maresca si horyaal oo 38 kulan loo ciyaaro weli ma barano dhahay. Marxaladaasna barasha ka rabtaa, waana runsi markii loo fiiriyo, sababta horyaalka Chelsea ciyaaraha qaar ay luminayaan, xataa bareja la qaatay. Sunderland haddaa bareja la gasho maxay kaa dhibe? Koox oo isku dhibcad tihiin waaye, safka hore joogto, form fiican ku jirto. Marka wuxuu leeyahay macalinka ha barto dheh sida horyaalka loo ciyaaro. Arteta si uu ahaan jir dhowr sano ka hor ayuu Maresca joogaa dheh.
Si fiican taa marka loo fiiriyo sax waaye. Fiiri Crystal Palace, Brentford, Brighton, Sunderland intaba dhibco ku lumiyey oo miyaa saddex kamid ah Brighton iyo Sunderland gurigooda Stamford ku dishay, labana bareejo la galay Crystal Palace iyo Brentford.
Gurigooda laga Brentford ha waa aad iyo aad.
Laba labadii qursacay. Marka waa 12 dhibcood oo heli kara wuu lumiyey. Marka waa saa sheegta, sax waaye, horyaalka 38 kan, laakiin Maresca la kan koob waay inuu meel ka gaaro waa macquul.
Absolutely. Hadda waxay ku aadan yihiin jeclahay Carabao Cup waa la sameeyey isku aadkiisa.
Waa la sameeyey isku aadka.
Chelsea iyo Cardiff waa kasoo gudbi karaa.
Cardiff ku aaday. Kuwaana waxay ku aadeen Arsenal, Ma ku cabsi karnee.
Arsenal, Crystal Palace. Waa
Shan la isku dilay ma Crystal Palace. Inkastoo ay tahay quarter final, haddana way adkaan doontaa. Nimankii Man City xataa xalay Marmoush iyo Qadri markay soo laabteen Si fiican ay u ciyaareen xalay.
Aad iyo aad. Si fiican. Hadda waxaa dhacaysa mas-uuliyaddii in lala qaybsanayo Haaland, sababta Marmoush iyo Rayan Cherki waxaa waa laba ciyaartooy oo khatar ah, gool dhalin karaan, mas-uuliyadda qaadan karaan xilli loo baahan.
Baahnaay ay soo laabteen xalana Swansea City balaaya waa kacsaneen, gooli kala hormareen, Daaku waa bareejeeyey. Marka soo laabashada labada ciyaartooy Man City culays badan ay ka dejin. Hadda kulanka Aston Villa kale hadday joogi lahaayeen, at least waxaa isleeyahay bareej waa heli lahayn. Haalana lagaa katenay waxa ku dhalinaya male.
Inkastoo dhaawacyo waqtigooda waqti dheer internationalka miya qaarkood dhaawacyo ay soo laabteen. Marka Man City hadda waxaa moodaa xoogaa yar saas sheegtay, sax waaye, culeyska in lala qaybsan karo. Marka isku adka koobka
Newcastle waa soo baxeen nimankaas, ninka waa ninkaas waa la celin layahay, kooxdii waa la qabsaday, goolashu dhalinayo.
Taagan gool waaye.
Madaxuu taagan gool, haddana wuxuu qatar ku yaabaa dheesha suu dhigay ninkaas laacib waa labadu bandhigiis aad u fiican yahay. Marka Liverpool Isaaq waa lagu qolfeeyey. Isaaq ciyaaryahan xun ma ahane, wuxuu dhexda ka galay bad kacsan. Ma adiga kalluun kala soo bixi kartaa?
Maya, maya.
Waa wareer.
Hadda badxiranka haddii lagu jiro aad dhahda badan gala, adaa naftaada haligta.
Aad iyo aad.
Waa laakiin Isaaq muxuma 25 gool seasonkii hore dhaliyey. Kooxda uu joogay koox average iska ahaato, koox
qof walba oo ciyaaraha ka fala wuxuu aaminsanaa Liverpool tan oo micnaha dhisan.
Qaban kara.
Haddii Isaaq lagu soo daro, waxaa la dhahaa horyaalkan waa ku ceshan, cid iska celin karta. Laakiin markaas waxay ahayd ayadoo waxba laga darin, macnaha Diaz uu joogo, Filmi waxooda haystaan, hal Isaaq leh lagu soo daraa la dhahay, liskama celin karo.
Si fiican.
Laakiin kooxda dhaawal kala siibay, keligiis lagu soo daro macquul.
Waa lagu soo Liverpool iska dhaafi karnaa.
Waa dhaafi karnaaye.
Waayo waa Liverpool ka hadlitaankeeda dhiib kara ku kicinayna maye, xaaladii ku jirtaa. Kooxa dhanna way soo mari doonaan, wayna soo mareen, wayna sugaya horta xaqiiqda. Liverpool kooxu ma aha koox shalay champion qaado waaye, horyaalka semifinal, Champions League semifinal.
Laba mid isugu darsan, laakiin baliyo ayagoo difaacdayaasha horyaalka ah iyo 400 milyan qarash garay, labadaasaa micnaha waali ku noqotay.
Haddii maanta wax qarash garan lahayn, ugu yaraan marsiyo ayaa loo samayn lahaa.
Saaxiibkeen Bajaya nala joogo, Liverpool waa laga bad, taas ma dhib malaha u dhahay. Liverpool in laga badana waa la akhbaar cusub iyo hesheeg u dhahay.
Oo hadda waxaa leeyahay waa lasii ogaaba.
Maahirna wuxuu dhahay dadkaa sheegto nasiibka badan ku jiro waa iska seexdo dhahay micnaha.
Waxa waaye laftigaa inaa xilli 7 saac ay gaarto, waxa waaye afar weyn ahayd.
Aad iyo aad.
Ustaadii Juve macalin waa laga buriyey, guulahay bilaabeen. Laakiin Roma, Gasperini, nimankaas waxa waaye xilli ciyaartooda waa daawaday. Iyo gool Verona miya ma aqaan.
Aad iyo aad.
Dybala formkii ugu fiicnayo helay toddobaadkii hadda.
Gool dhashay, haa, maalin dhaweyd,
hal gool ibro dhaliyey. Tan inta uu soo kacay kooxda dhiig cusub waa kusoo biiray.
Aad iyo aad.
Gasperini wuxuu leeyahay Baxraynina ani horyaal uma socon.
Wuu saxan yahay.
Odaga haa.
Wuu saxan yahay, laakiin hal mid la ogaado, Gasperini waxa waa Atalanta oo koox iska yare ayuu wuxuu samayn jiray horyaal kastaba ilaa 10-ka ugu dambeeya ayuu geen jiray meelaha ugu dambeeya, kadib markay dhacaanna top four ay ku dhamaysan jireen. Hadda marka Roma oo Atalanta ka hami badan inuu meeshan keena asaga pressure ku tahay, macnaha taageerayaasha caasimadda waaye.
Hamiyaa sii
hamiyaa sii galayo. Laakiin at least marka hore uu sheegay kambaniga Roma, wuxuu dhahay Friedkin, aniga top four waa keenaya, uu dhahay Amerikaanka. Marka top four ka badan hadday imaada yaaba heli karaba micnaha.
Hadda Roma fiiri.
Tartamayaal sax waa Roma.
Bologna iyo Atalanta ay UEFA Champions League ka qayb qaadanayaan.
Aad iyo aad.
Inkastoo hadda 21 dhibcood iyaga iyo Napoli ay wadaagaan, haddana waxaa moodaa Roma rajo fiican ka qaba. Macalinka la keeno waa macalin experience ah, Talyaaniga 40 sano miyaa ka badan Talyaani macalin ka ahaa.
Aad iyo aad.
Roma iyo Atlantana, Roma weynba oo horyaal 20kii sano ugu dambeysay mid kamid a qaaday. Marka hamigaas loo galo Roma ugu yaraan sii socdaanba andaatadan meel fiican ku dhamaysaan.
Aad iyo aad.
Nimankii Como yaan yasin Como Ha, 16aad ku jiraan, kaalinta saddexaad waxaa lagu hayaa laba dhibcood bes.
Kooxdiisa. 16 dhibcood ay leeyihiin. Kooxdaas micnaha waxaa moodaa in mar mar ka dambeysa form helayso. Horta naadi ma ahan horyaal qaadi karaan.
Ma aha.
Laakiin at least waa koox lagooyo u samaysan.
Xitaa Conference League hadday imaadaan.
Europa League ay imaan karaan mise hadda ku socdaanba performancegooda. Fabregasna meeshaas asiga wuu ogyahay, waa meesha uu isku diyaarinayo. Meeshana share uu ku leeyahay, xataa milkiilayaashu kamid yahay. Chelsea meelahaas uu sugayaa.
Shalay markii oo Bayer Leverkusen iyo markii Ten Hag ila burinay ama xitaa uu Xabi Alonso uu aaday, macallimiin wuxuu ka mid ahaa.
Oo loo bandhiga, ha Tottenham ma rabeen xataa.
Ha, Tottenham ma rabeen, laakiin go'aanka inuu kusii joogo oo yiri aniga sanadkan Kusii qaadana, go'aan saxsana waayo Bayer Leverkusen way ogaatay.
Boqolkiiba boqol ku saxsanaa. Aad iyo aad,
Tottenham koox bareeshada waaba waa laba kulan saddex kulan kadib waxaa ilaa macallin Yariisa noo keenteen nimankan waxa waaye way burin lahaayeen.
Hal mar Aad iyo aad.
Inter Milan laftigooda form fiican ay heleen, Fiorentina saddex gool ay kaga badiyeen.
Aad iyo aad.
Halkan saddex kulan oo consecutive hadda gool dhalinaya. Usbuucii Napoli ay dilaysay gool rigoor u dhaliyay.
Fiican. Si fiican.
Champions League muxuu ahaa Club Brugge gool loo dhaliyay, hal gool loo dhaliyay.
Si fiican.
Juve waxaa moodaa hadda team fiican inuu isku aadistay.
Aad iyo aad. Dhankeyga haddaan fiirsho sheekooyinka oo Serie A, waxaa kamid ah ninkii Spalletti ahay, Juventus wuu la wareegayaa. Weliba hadda waxaa leeyahay kulamada ugu soo horay weekendigan asaa diyaarin doono. Sharuudihiisana waxaa kamid ah Shuruudahay ka mid tahay inuu horta top four keeno kooxda.
Meelka ma isaga dhaafaan.
Markuu keeno top four kadib qandaraaska toosaa la siin doona.
Meel ma u jiraan baa top four.
Ma jiraan, 15 dhibcood ay leeyihiin, waaba joogaanbo, laakiin asaa la rabaa in lagu dhiirigeliyo micnaha oo ay noqoto inuu dagaalamo.
Nimankii Milan ahayna Axadda Rome u baxayaanbo. Milan iyo Roma waa kulan adag.
Laakiin kulamo waxaa isugu xigsaday.
Xataa hadda waxay ka dalbadeen xiriirka kubadda cagta Amerikaanka in Pulisic aan qaranka loo Pulisic tababar sameynaya ma arka Pochettino waa wacay u dhahay. Milan waxay dhahay nimanka u kaadiyay dhahay hadda ninkan dhaawac ka soo kacay.
Si fiican inuu dhaawacina waa tii qarankii ugu soo laabtay, weli kulan saaxiibtinimo iska ahaaba.
Ha, uu Aad iyo aad.
Maadaama koob adduun iyaga ay martigelinayeen ay soo baxeen.
Weliba aan kaa dhex galay, Bayer ka waran? Waa laga yaaban yahay. Xalay FC Cologne ay ka badsheen DFB Pokal Cup, xitaa Kompany wuxuu kala reebanaya male. Diaz waa dheelay, Harry Kane, ninkii ahaa Michael Olise goolle shabaqa gaarsiiyeen. 14 ciyaar isku xigtay badiyeen. Hadda laba ciyaar kusoo soo fool, laakiin laba ciyaar away ah, Leverkusen iyo Paris haye.
Maya, Leverkusen iyo Paris xitaa ugu cabsamaayo.
Waa gartay.
Iyo koox meel loo wada mala celi karaa?
Ah, maya.
Arsenal ma celi kartaa?
Waa saasoo kale waa leedahay.
Lama celi karo.
Labadooda isku imaadaan ma leedahay? Arsenal Bayern.
Arsenal iyo Waa isku balansan yihiin, waa isku balansan yihiin, waa Champions League.
Waa isku imaan doonaan Bayern.
Markaasaa kala cadaane way kala hari doonaan.
Aad iyo aad.
14 game ina 14 game aad badisaa waa wax oo la qaadan kara ma ah.
Ah, wax sahlan.
Korkaana Kompany uu sii weli doonaa, waayo sanadkii hore xoogaa qeylqeyl oo galay.
Aad iyo aad.
Sanadkiisii koowaad dhibaato ha gasho, horyaal ha qaadaano, laakiin waxa waaye sanadkan waxa waaye aad isugu aadiyey ciyaartoyda loo keenay.
Si fiican.
Fiir, waxba lagama dirin kooxda.
Sax, ha.
Loola saana baxay, waxa waaye bedelkooda.
Luis Diaz baa la keenay.
Diaz la keenay. Hadda waxaa soo kacay Jamaal soo kacay, Davis soo kacay, weliba intaasay ka maqan yihiin.
Aad iyo aad, si fiican.
Laakiin hal inuu ciyaaryahan qadka dhexaa ogayaab isaga baahiyin Pavlovic-kan iyo Guerrero iyo way ka dhaawacmi karaan iyo Kimmich oo mararka qaarkood dhexda lagu safo.
Aad iyo Waa ka dhaawacmi karaa Pavlovic. Aad iyo aad.
Usaadiya ninkii Barcelona ahaa dhaawacyada kusii badanaya. Ninkii Pedri waxaa la dhahay muddo maqnaan doonaa.
Aad iyo aad.
Horay sagaal ciyaartoy kala la sheegay lisi inay ku maqnaayeen, inkastoo hadda warbixintii caafimaad ay leeyihiin Dani Olmo iyo Lewandowski iyo Garcia soo laabteen.
In badan.
Dhaawaca Pedri dhibaato intee lagu abuuri karaa?
Tababarka bilaabay. Pedri wuu daalay markii runta laga hadlay, sababto ee wuxuu u samaysnaa ciyaaryahan dhaawaciis badan yahay, laakiin tan iyo markii Hansi Flick uu kooxda qabtay weligiis wuxuu sameyn inuu sameeyo 73da kulan ee ugu dambeysay oo Barcelona ciyaartay, 71 kulan ka mid ah ku lug yeeshay. Taas waxay keentay marka ciyaaryahanka inuu daalo. Flick xitaa mar maalin dhaweed uu ka hadlaya shirka jaraa'id uu dhahay haddaan heli lahaa oo Pedri qof aan ku nasiyo waa ku nasin lahaa. Marka dhaawacyada kooxdan keena.
Gavi inuu sii maqan yahay.
Gavi waa maqan yahay, Olmo waa maqan yahay. Haddii labadaas ta at least mid uu joogi lahaa, wuxuu sameyn lahaa Pedri uu nasin lahaa. That's why marka hadda ciyaarta El Clasico juhdiga uu baxshay awgeed muruq oo dhanka cajirka dhaawac ka gaara hadda marka bilow maqnaan doonaa. Hadda cunug yaraa joogo, laakiin cunug yara waxaa jooga maalin laga Champions League xitaa gool caawinayo hadduu keeno waxaa isle waa anfacaa. Balse Pedri dhaawaciis dhaawac la filaya wadada kusoo jiro ahay, nin dhaawac low ah oo 70 kulan oo isku xigta ciyaare weligeed ma aysan dhicin. Marka hadda khasaare ku tahay Barcelona maqnaanshaha Pedri.
Si fiican. Hadda waxaa ujeeda ustaadii oo Fabrizio ay soo daabacaa, nimankii Real Madrid ahaa waxay dalbadeen 4.5 milyan oo UEFA ay leeyihiin damage waxaa naga soo gaaray Super League.
Super League. Tuuga tiina la.
Odagaan macnaha ma xoo rabaa?
Odaya caadi maahan tartanka, maadaama oo maxkamadda iyo Yurub dhahday tartan xalaal oo la samaysan kara.
Waa hergab ahay xoogaa dhahaa Daawadayaasha.
Dhib malaha. Allah ku caafiyo. Maadaama tartanka oo hadda ay UEFA maxkamadda Yurub ay dhahday tartan xalaal waa dhahday oo cid kasta ku biiri karto. Real waxay anaga tuuga nagula tilmaamay, xayeysiimaan dabcan ku weyne, image-kana dhaawacmay. Waa dhalacayay taagan yihiin. Javier Tebas xitaa wuxuu La Liga idinka saareynaa. Marka wuxuu dhahay kambaniyo badan heshiiska nooga baxeen, damage aan gaarin leeyahay. Marka Club World League tartankaas aan ku dhigno Super League awgiis iyo UEFA lacagaan ka rabnaa ay dhaheen.
Maxay xal noqon kartaa marka?
In lacagta la siiyo ama in la iska baryo, ayaga wax kale ma rabaan, waa ogyahay.
Anaga meel
In la dhaho keliya rabaan, macnaha waa idinka leexanaynaye. Qorshahan Champions League horaan u wadna dabcan oo iyo Super League la isku daray. Florentino Perez waxaa waaye qorshaha waxaa waaye qorshe adag, waa lacag badan ku rabaa.
Si fiican.
Jambal tuuraa ninkaas.
Ha, ninkii Hazard ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya waxaa lagu daray Hall of Fame. Ciyaartoyda Premier horta Hall of Fame oo maxaa tahay?
Premier League Hall of Fame horta waa maamuus loo sameeyey ciyaartoyda ma aysan lahaan jirin. Awal waxaa lagu yaqaanay dadka dabcan celebrityga Hollywoodka oo kaleeto, dabcan dadka siyaasiyiinta waxaa loo sameyn jiray ama qofkii bulshada wax usoo qabto in madaxafka lagu daro Hall of Fame la dhaho hebel muxuu yahay taariikhdiisa si jiilka berito u arkaan.
Okay, sidee loo soo xulaa, yaa soo xulo?
Waxaa marka aragtidaas waxay ku imaaday waxaa Premier League 30 sana la ciyaaro la dhahay, waxaa soo mareen ciyaartooy fara badan Dooda waxaa jireen la qaban jiray BBC, Sky Sport, Greats of All Time ya Premier League 11kaaga soo xulo.
oo fiican.
Doodii waxay keentay waxaa la dhahay bar Premier League guddiga ahaayo maxaa diiday dadka horyaal kusoo dhintay inaan maamuus u sameyno oo Premier League Hall of Fame sameyno, ciyaartooy madaxaf gaara la gelsho maamuus leh. Saasay ku imaada. Marka waxaa la sameeyaa jiil kasta oo generationada Premier League soo ciyaaran waqtiyo kala duwane shan shanaa loo soo qaadaa, macnaha shantaasaa loo codeynayaa. Waxaa la hadda madaxa noo saaran, miiska noo saaran oo kale Steven Gerrard, Frank Lampard, John Terry, rag badan la soo xulaa. Waxaa la Premier League Hall of Fame u qalmaan inay galaan, fadlan ha loo codeeyo. Guddiga Premier League codeynaya, taageerayaasha codeynayaan, kooxiyaha codeynayaan, kadib panelka codkii aruurinayaan. Ugu dambeyntii qofkaas waxaa lagu dhawaaqa inuu helay codkii uu mudnaay, ee maamuuskaasna wuu yeelanayaa.
Hadda Gary Neville waxaa ugu dambeeyay ninkan lagu magacaabo dabcan Eden Hazard. Wax dhamaanaya maha micnaha, as long as adiga Premier League 10 sano ka badan soo ciyaarayso, guulo aad soo gaarto oo maqaam leedo miiska in horta Hall of Fame meesha lagu keeno criteria u baahan micnaha.
Si fiican.
Iska imaamo walba lagu soo xulaa waxay u baahan tahay in la dhaho criteria: qofka meeqa sano horyaalka ciyaaraya, muxuu taariikh ku leeyahay, muxuu hogaamiye ahay, contributionka uu ku leeyahay Premier League. Intaas markaa sife kasoo baxda kadib baa lagu codeynaa si aad Premier League Hall of Fame u gashid.
Si fiican. Hadda waxaan ujeedaa Manchester hadda
ugu badanaa, absolutely, waana sax inay lahaadaan weertay.
Ha, sidee maadaama kooxda ugu guulaha badan
13 jeer Premier League qaadeen.
Chelsea oo kale waxay ku leeyihiin lix ciyaartoy. Labada macalin waxaa waaye Arsene Wenger iyo Iyo muxuu ahaa Sir Alex Ferguson.
Ayagaa lagu bilaabo Sir Alex Ferguson.
Macallimiin kalena way jiri doonaan.
Guardiola kale wuu soo galaa, qasab waaye.
Jose Mourinho kale laftigiisa wuu soo geli doonaa maadaama dhowr koob uu qaaday.
Steven Gerrard kale ku jiro Premier League Hall of Fame, weligiisan horyaalka qaadin, laakiin sababta ku helay waxay tahay Gerrard koobka markii laga reebo wax kasta oo Premier League lagu noqon karo legend ugu sameeyay ninkaas. Oo Kale ka maqan.
Koob kale ka maqan wey. Waa waqtiga uu soo ciyaaray iyo sidoo kale.
Hazardna waxaa isleeyahay qof ka mudnaa ma jirin, 10 sano oo brilliant uu Chelsea ku qaatay, oo weliba 10 hadhiina waxaa dhacdaa adiga oo laba kun 8 sano, 7 sano oo weliba high level ugu sarreeya uu ciyaaray, laba jeer Premier League uu qaaday, wacdaraha horyaalka uu ka dhigay, goolashu dhashay, goolashu caawiyey.
12 ilaa 9.
Waxa waa nin u qalmo absolutely inuu kasan Premier League Hall of Fame.
Si fiican. Kule intaas rabnaa kusoo gebagabaysan, waqtigan nagu dhacay. Daawadayaal, barnaamijkeeni diiradda ciyaaraha kuley waxaa naga sugaysaa tartanka degmooyinka. Tartanka degmooyinka dibaa loo dhigay. Maamulka gobolka Banaadir isboortiga soo sheegi doona waqtiga la ciyaari doono beri Jimco oo 31-ka ay ku asteysneyd, laakiin maadaama madaxdii dalka ay maqan yihiin oo Carte iyo Jabuuti ay jiraan, waxa waaye dib ayaa laga soo sheegi doonaa. Marka annagana waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Alle idmo.